Xildhibaan Cabdiqaadir Indheindhe oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sababaha uu ku keenay kelmadda caan baxday ee Star War. Sidoo kale xildhibaan Indheindhe waxa uu ka hadlay saameynta ay kelmaddaasi yeelatay ee kaga soo noqotay bulshada.
Dee bulshadu max kalaba iminka magaaladii baanba mari kari lahay, bahalihii aan lahaa laftoodii baan iminka yareeyeyo. Dee kelmad kolley xilligeedii inu Ilaahay iga keenay bay ahayd. Way jiraan dad qaar badan oo aniga dee weliba ii haysto oo nin wax ma garanaysaa, laakiin waxa weeye anigu waxaan u sheegay uun calankaa yaree halkaa Somaliland ee ku xidhan. Waxaad gantaala arkaysa habeenkiina dul marayo danabku star waa gantaalaha Ilaahay rido. Calankiisaa yar wixii soo doonta Ilaahay wuu la dhacayaa, waanu ku wadaya. Marka xilli bay ahayd, anigu hadalkaan idhi waxay ahayd xilligii lalahaa Farmaajaa keenaya, Aabi baa Farmaajo keenaya, iyo shirkii halkan ee Puntland iyo ay ka daba qaylinayeen Faysal madaxweynaha iyo dee qoladii 96% ah israacay. Dee iminka waanigaa clear u sheegaya, markii hore waan diidi jiray, laakiin isku day kasta oo la isku dayo calankaa magaca Ilaahay ku qoran yahay in la cambuso, Ilaahayna wuu cambusaya.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Indheindhe oo ka mid ah golaha guurtida Soomaaliya.